Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka. Si gaara waxaynu u tegi doonaa oo aanu falanqeyn ku sameyn doonaa arrimaha Gaza ee dhulka reer Falastiin. Soo dhawaada daawadayaal, waa Arbaco, taarikhdu waxay ku beegan tahay 29 Oktoobar 2025. Halkan waa channelkayga Xasan Aweysa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sidoo kale sii share garee muuqaalka, saaxiibadaadii la wadaag. Waxa ugu yar ee aad sameyn karto waa inaad muuqaalka like aad saarto. Soo dhawaada daawadayaal, maxaa cusuba? Dhimashadu waxa ay maraysaa 100 ruux magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay duqeymo culculusa oo ay Israel ay ku qaaday magaaladaasi Gaza. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in Israel waqtiyo uun ay joojin doonto dagaalka, kadibna ay ambaqaadi doonto. Trump waxa uu ka hadlay xabajoojinta jiida Gaza in ay weli ay tahay mid taagan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiirka difaaca Israel waxa uu sheegay in hogaamiyayaal ka tirsan ururka Xamaas duqeyntii xalay ilaa iyo saaka soo gaartay in lagu dilay duqeymahaasi. Haddaba waa kuwee? Sidoosuu uga hadlay arrimahaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Magacaygu waa Xasan Aweysa. Muuqaalka sii share garay, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saaro. Qodobadaas ayaanu falanqeyn doonaa, dood ayaan ka yeelan doonaa. Adinkuna aragtidiina qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Daawadayaal, intini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada. Waxaynu ku hormari doonaa magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Muddo xabad joojin iyo sidoo kale deganaansho laga dareemaya magaaladaasi, xalay mar kale ayaa dib laisugu laabtay. Dagaal culus iyo sidoo kale duqeymo ad adag ayay ku qaaday Israel magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. 100 qof ayuu sii cagacageynayaa dhimashada duqeymahaasi Israel ay ka geysatay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Allaha u naxariisto shuhadadaasi. Balse wadamadii Carabta iyagu dhexdhexaadka ka ahaa heshiiskii xabajoojinta indhaha ayay ka daawanayaan dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin, halka dowladda Maraykanka ay taagan tahay weli xabajoojintu sideedii ayay u jirtaa, Israa'iilna howlgal gaar ah uun ayay fulinaysay. Aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey. Hay-adaha difaaca rayidka ee Gaza ayaa sheegay in ka badan 100 qof oo muwaadiniina inay ku shahiideen duqeynta culus ee Israa'iil ay xalay ay ka geysatay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaa ku jira 35 qof oo caruur ah ugu yaraan 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay duqeymaha diyuuradaha ad adag ee Israa'iil ay ku sameeyeen guryo, xeryo barakacayaal ah, sidoo kale iyada oo ay jirtay xabajoojintii u dhexaysay Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xamaasa. Hay-adaha difaaca rayidka waxa ay dalbadeen in si deg dega duqeymaha loo joojiyo, maadaama la leeyahay meydadka qaarkooda guryo ayaa kusoo dumay, waa la gaari la'yahay. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen in la ixtiraamo heshiiska xabajoojinta, sidoo kalena la furo marino bini-aadanimada amaba gawaarida bini-aadanimada ay maraan si shidaalka iyo sidoo kale agabyada kale ee caafimaadka asaasiga u ah shaqaalaha rayidka ee iyagu ka howlgala arrimaha caafimaadka in ay helaan. Sidoo kale waxa ay tilmaameen inay u baahan yihiin badbaadin caalami ah oo dadka rayidka iyo sidoo kale shaqaalaha gurmadka ah iyo kooxaha caafimaadka, sida uu xusayo qawaaniinta caalamiga ah. Majmaca Naasir ee caafimaadka waxa uu tilmaamay in 20 qof ugu yaraan ay qabteen oo duqeymaha diyuuradaha Israel ku geeriyootay magaalada Khan Yunis ee koonfurta dhinaca jiida Gaza. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu soo sheegayaa in Israel duqeymo culculus ay ku qaaday bartamaha iyo waqooyiga magaalada Rafax ee koonfurta jiida Gaza. Saraakiisha caafimaadka ee cisbitalka Shuhadaa Al Aqsa ayaa waxa ay tilmaameen in shan qof ugu yaraan ay shahiiday, kuwo kalena dhaawac uu kasoo gaaray duqeyn ay Israel ka geysatay xero barakaca oo ku taala magaalada Deir el-Balax ee bartamaha jiida Gaza. Sidaasi ay jirto, warbaahinta Israel waxa ay tilmaamtay in qaraxyo xoogana laga maqlayay magaalada Gaza, taa oo ay tilmaameen inay ahayd ciidamada Israel oo qaaday howlgal weyn. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in doomaha dagaalka iyo dabaabadaha dagaalka Israel dhammaantoodiba ay ka qayb qaateen duqeymo culculus, waa maraakiibta dagaalka Israel, oo ka dhacay magaalada Rafax ee koonfurta jiida Gaza. Khan Yunis waa meelihii ugu adkaa ee sida darana loo garaacay. Tani waa mid jebinaysa, ayay ku tilmaameen Xamaasa, xabajoojintii labada dhinac ay gaareen. Cisbitalka Almacmadani laba qof oo shahiida ayuu qaabilay oo duqeynta Israel ay ku garaacday guri ku yaala xaafadda Al-Zaytuun ee koonfurta bari magaalada Gaza. Sidoo kale saddex qof ayaa shahiiday, hal canug ayaa ku jiray duqeyn lagu qaaday guri kale oo ku yaala deegaanka Alyarmuug ee bartamaha magaalada Gaza. Shaqaalaha caafimaadka rayidka ayaa waxa ay tilmaamayaan in ay afar meyda ay ka soo saareen oo shuhado ah.
Dhulka hoostiisa guriga qoyska Albana ee ku taala xaafadda Al Sabra ee magaaladaasi Gaza. Goobjoogayaal waxa ay shaacay ka qaadeen in shaqaalaha gurmadka ay wajahayaan xaalado adag, maadaama ilaa iyo hadda la la'yahay dadka qaarkood oo duqeymaha dhulka hoostiisa lagula daray, kuwaasi oo la gaari la'yahay meelaha ay ku sugan yihiin. Sidoo kale diyuurado qumaati u kaca helicoptersa ayaa dul wareegaya hawada jiida Gaza. Saraakiisha caafimaadka ee cisbitalka Al Aqsa ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in tiro dad ah ay ku dhaawacmeen duqeymaha Israel, gaar ahaan dadka ku sugan xeryaha barakacayaasha ee magaalada Deir el Balax ee bartamaha jiida Gaza. Dhinaca kale, ciidamada Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in hal askari oo ka mid ah ciidamadooda keydka lagu dilay kadib markii koox xubeysan ay weerar ay ku qaadeen magaalada Rafax ee dhulka reer Falastiin. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay u muuqato in duqeymaha Israel ay noqon doonaan kuwo joogsada 10-ka subaxnimo, kadibna waxaa suurtagala ayaa la yidhi in marka ay Israel ay u baahato in ay dib ay u ambaqaadi doonto. Inkastoo mas-uul Israa'iila oo la hadlay kanaalka i24 News uu shaaca ka qaaday in weerarada Israel ay ku qaadeen magaalada Gaza ay hadda ay yihiin kuwii ugu dambeeyey, mar dambena aysan dhici doonin. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in la duqeeyey 10 saldhig iyo sidoo kale 10 goob oo ay Xamaas ay ku fulisay ayaa layidhi dilal shirqool ah. Waxaa la xusuusan yahay 9-kii Oktoobar 2025 in Xamaas iyo Israel ay heshiis xabajoojina ay ku wada gaareen magaalada Sharmasheekha, qorshahaasi oo ahaa mid uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Sidoo kale waxaa dhexdhexaadin ka ahaa wadamada Qatar, Masar iyo Turkiga. Marxaladii ugu horreysay heshiiska waxaa ku xusnaa isweydaarsiga maxaabiista kuwooda nool iyo kuwo kale oo dhintay oo labada dhinac ay kala haysteen, iyo sidoo kale in la ogolaado gargaarka bini'aadanimo in jiida Gaza ay galaan. Kooxaha iyagu dowladaha dhexdhexaadinta ka ahaa waa in ay indhaindheeyaan ayaa heshiiska ku xusnaa dhaqangelinta heshiiskaasi. 67,000 oo qof oo Falastiiniyiina ayaa ku geeriyootay duqeymaha iyo dagaalada culculusay ay Israel ay ka wada magaalada Gaza, oo haween iyo caruur ay u badan yihiin iyo dad da' ah. Israel weli waxa ay sii wadaa duqeymaheedii culculus ay ka geysanayso magaalada Gaza, waxaana la tilmaamayaa in tan iyo markii heshiiskaasi ay dhacdayba oo Sharmasheekh lagu saxiixay in 150 qofa ay sii marayso oo ku geeriyootay duqeynta Israel ee indhala-aanta ah ay ka geysanayso magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa Israel in mar kale ay xadgudub ay ku sameysay heshiiskii Sharmasheekh lagu gaaray? Tani maxay ka dhigan tahay? Xamaase maxay uga dhigan tahay? Dib ma u bilaabi doontaa dagaalkoodii ka dhanka ahaa ciidamada Israel? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Sidaasi ay jirto, wasiirka difaaca Israel waxa uu sheegay in ay hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaasa ay ku dileen weerarkii ugu dambeeyey military ay ku qaadeen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ciidamada Israel waxa ay shaaci ka qaadeen inay bilaabeen dib u soo celinta heshiiska xabad joojinta kadib markii Xamaas ay ku eedeeyeen inay iyadu wax ka jebisay heshiiskaasi, maadaama ay soo daahisay ayaa layidhi meydad 13 ah oo ay weli gacanta ay ku hayso. Balse wasiirka difaaca Israel, Israel Katz, waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadooda ay bartilmaameysadeen 10 saldhig oo ay Xamaas ay lahaayeen, sidoo kale halkaasi ay ku qaarijiyeen hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas, inkastoo uusan xusin dadka ay yihiin iyo magacyadoodiiba. Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Maxay kula tahay, maxayse ku dambeyn doontaa Gaza oo markii labaad ee Israel ay khiyaanayso indhihii caalamka iyo madaxdii caalamka, iyada oo ka baxday markaana heshiiskii xabad joojinta ee la wada gaaray? Israel sidee ayay kula tahay in lagu xadeyn karo amaba lagu joojin karo, maadaama cid aysan ka gambanayso aysan jirin oo meel weliba ay ku duuleyso? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, haddii aad hadda nagu soo birtay si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu caalamka ka tabino, fadlan subscribe saaro barteeda YouTube ee Xasan Aweysa. Sidoo kale sii share garee muuqaalka, saaxiibadaadana la wadaag. Tani kulanti dambe, muuqaalo kale oo soo soconta ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.